Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba dadweynaha sharafta leh ee reer London iyo kuwa ka kooban UK nationalka ah, intiinaba dhammaantiinba, mudane iyo marwooyinba, salaan kal iyo laaba iga guddooma. Intaa ka bacdi, waxaan jeclahay inaan halkan maanta aan uga soo jeediyo tacsi dhammaan intii ku geeriyootay coronavirus bishiina soo dhaaftay ilaa bishan gudaheeda. Intii dhimatay Ilaahay samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo. Waxaan kaloo iyagana si gaara aan u tacsiyadeynayaa ex prime ministerkii Nuur Cadde, saaxiibkay ahaa Nuur Xasan Xuseen. Waxaan si gaara uga tacsideynaya qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegay, gaar ahaan caruurtiisii, xaaskiisii iyo dhammaan familigiisii closeka ku ahaa, asxaabtiisii. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan kaloo ka tacsideynayaa dhammaan jahliyadda UK oo aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Nuur Xasan Xuseen wuxuu ahaa xubin weyn amba tiir weyn oo bulshada dhexdeeda ku jirta, oo ah maaragtay qof aan la quuri karin, oo fikirkiisa, aqoontiisa, kartidiisa, intelligencenimadiisa intaba u huray jaaliyadda UK, si gaarana wax noola shaqayn jiray, hadday noqoto nabadgelyo, hadday noqoto aragtida fog, hadday noqoto international communityga, hadday noqoto change the policyga dalka UK oo uu pressure group ku saari jiray dowladda UK. Waxyaabo aan la soo koobi karin ayuu runtii nala qabtay marka intii uu nala joogay wadanka. Marka aad iyo aad baan runtii geerida naxdinta leh aan uga xumahay. Waxaanan si gaara uga tacsiyadeynayaa guddoomiyaha jahliyadda Qaali Beerlula, oo iyaduna more close ay ahaayeen, dadkii wada shaqeyn jiray ahaayeen, iyo in alle intii guddoomiyeyaal ula soo shaqeeyey, gaar ahaan jahliyadda iyadana Italy oo iyadana magac iyo maamuus uu ku lahaa, uu safaaradii dhisay oo waxyaabo badan oo Soomaalinimada soo celinaya uu ka shaqeeyey. Nuur Cadde wuxuu ahaa nin nabadgeliyo, wuxuu ahaa nin aan la mid ahayn dadka imika jooga Muqdisho. Wuxuu ahaa nin beesaaniya oo ilbaxa oo aqoona leh, runtiina ka garaaba dhibaatooyinka shacbiga ay maraan, aan la mid ahayn in ummadda maaragtay dadka caadaystay inay qarxiyaan amba dilaan amba ay qabyaalad u baabi'iyaan. Laakiin se isagu had iyo jeer aragtidiisu way ka gedisnayd hogaamintaas qaabka ay u wadaan Soomaalidu. Wuxuu ahaa nin aan la mid ahayn, marnaba aanana soo marin. Marka runtii aad baan uga xumahay geerida naxdinta leh. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jeclay in jahliyadda UK gaar ahaan aan la hadlo oo aan kala hadalno hal qodob oo ah: waxaad moodaa inaynan jahliyaddu aanay u dhega nugleyn awaamiirtii dowladda ka soo baxay, taasina ay keentay in dhimashada iyo dadka bukaan socodka ah ee dhakhaatiirtu ay sheegayaan, sida nursingtu ay noo sheegeen iyo dhakhaatiirtuba, in laga dayrinayo Soomaalida amba Somali community, especially London, lagu arkayo meelo badan iyaga oo imaanaya oo le waan bugnaa amba telefoona badan soo diraya. Marka loo eego jahliyadaha kale, waxaa ugu kool badan amba ugu bukaan socod badan amba uu xanuunkani uu soo ritay dadka Soomaalida, especially dadka waaweyn. Marka arrintaas waxaan jecelahay in laga digtoonaado, in wax laga bedelo oo qaabkii Soomaalidu u dhaqmisay iyo environmentka in change lagu sameeyo, oo like aan banaanka loo bixin, lays ilaaliyo, dawooyinka, talooyinka dhakhtarka la maqlo, qofkii serious aanu guriga sii joogin oo markiiba dhakhtarka tago, balse qofka maaragtay laygu dowladdu ku tiri joog uu isagu joogo. Waxaa kaloo loo baahan yahay kuwa maaragtay shaqaalaha ah, ama tagsiilayaal ha ahaadaan ama basasley ha ahaadaan ama dukaan ha ka shaqeeyaan, inay u turaan bulshada inteeda kale oo aanay taaban meelaha maaragtay sida biraha, albaabada, elevatorada, inayna raacin, inaynay haddii kari karayaan in shaqooyinka qaarkood ay joojiyaan sida taxiga oo kale.
In ay had iyo jeer ay ka fogaadaan meesha bulshada iskugu timaado, meelaha shirarka ah, meelaha tareenmada ah iyo halka buuqa had iyo jeer uu ka jiro oo kale inaanay iman. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay haddii firaaqo helaan ay exercise sameeyaan, waayo Soomaalidu aad bay ugu yaryihiin. Exerciseku waa qayb ka mid ah la dagaalanka xanuunkan weeye, oo muscleskaaga iyo jirkaaga aad kala saarto. Wuxuu ku siinayaa isaguna heal, waa uu kula dagaal tegaya exerciseku. Marka waxaa kaloo loo baahan yahay cuntadana in la bedelo, like halka bariis iyo baasta laga cunayay loo bedelo waxyaabaha vitamin D-ga leh, vitamin C-ga, sida bahalkan dhagayaraha oo kale, maxaan ku idhahdaa, appleka, maxaan ku idhahdaa, kalluunka. Marka qayb waxyaabahaas waa in change yar lagu sameeyaa cuntadii awal cuni jirteen, hilibka la yar joojiyaa oo lagu bedelaa kalluun badan si xanuunkan looga gaashaanto. Marka dhammaan dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in ay iscaawiyaan gudahooda, inay isgacan qabtaan, in kuwa guryaha ku xiran laftigooda telefoona loo diro, oo ah telefoonadaas oo aan ahayn mid sheeko dheeraysa, laakiin se make sure qofka inuu nool yahay in la hubiyo, make sure qofka keli nool in lagu baraarujiyo in uu xaaskiisii, haddii xaaskiisii kala maqan yihiin, inuu ku noqdo, in gabadhiisii lafteeda lagu yidhaahdo caruurta aabahood u doon. Marka waxyaabaha caynkaasa, maslaxadda noocyadaasa inay communitygu inuu ka shaqeeyo laga maarmaana, wadaadadu laftooda ay ku eedaamaan. Iminka wax badan baa soo baxaya in dadka niman iyo naago isqaba ay halkan magaalada joogaan, oo nimankana dhinac u dhinteen, dumarkana ay dhinac sakaraad u yihiin. Marka arrintaasoo kale waa mid subxaana leh oo communityga ay ku badan yihiin London. Waxaa kaloo jira rag badan oo iyagu keli nool oo odayaal oo waaweyn oo xaasiskoodii ay waqti hore ay eryeen oo hays ku nool. Marka iyaga laftigoodana waxaa loo baahan yahay in maarata fiiro gaara lagu eego oo loo gacan haadiyo, telefoon loo diray habeenkii. Marka guryahay ku xiran yihiin, laakiin laga warhaya laga maarmaan. Awal masaajidka lagu arki jiray, hadda masaajidka wuu xiran yahay, marka xaaladoodu siday tahay war lagama hayo. Marka waxaan jecelnahay in loo hoggaansamo awaamiirta dowladda. Sidoo kale waxaa kale oo iyadana soo bixi doona in sharciyada qaar wax laga bedelo, oo matalan isku socodka magaalooyinka oo kale la joojin doono, bixistii awal uu qofku soo bixi jiray in taa lafteeda la yareyn doono. Maanta aan la hadlayo dhimashadu aad bay u siyaaday, waayo waxaa maraysaa 600 iyo something ayaa maanta qura.